Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka bixi doona Somali Channel, dibna aan ugu eegi doono safarkii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku gaaray bariga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga, iyo muuqaalo kooban oo ku saabsan dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland ee deegaanada Badqado iyo Garacad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa inta uu socdo idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Aadan Shiraa. Dhanka farsamada iyo duubistana waxaa gacan ka geystay saaxiibkay Aadan Maxamed Jaamac Surayste. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Barnaamijka waxaad ku arki doontaan muuqaalo kala duwan oo ku saabsan booqashada madaxweynaha iyo sida uu dhacay dagaalkii deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Marka hore waxaan wax idinka tusi doonaa sida uu dhacay dagaalka iyo hubka loo adeegsaday dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab iyo rasaasta oo socota. Kadib markii ay booqdeen qaar ka mid a wariyaasha Somali Channel ayay muuqaaladan kasoo duubeen. Kadib markii dagaalo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal, kuwaasi oo ka dambeeyey kadib markii bishan Maaj ay xeebaha beri ee Puntland kasoo degeen qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo dagaal la galay ciidanka difaaca Puntland, dabadeedna laga saaray. Natiijada dagaalka ayaa noqotay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan bariga gobolada Mudug iyo Nugaal 22-kii bishan Maaj. Dadka qaar ayaa sabab uga dhigay guusha Puntland inay ka dambeysay ka gadaal markii shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Puntland ay si siman uga hortageen kooxdaasi duulaanka kusoo qaaday deegaanada dhaca xeebaha beri ee Puntland, gobolada Mudug iyo Nugaal. Isla 23-kii bishan Maaj, madaxweyne Gaas ayaa bilaabay booqashadiisii deegaanadii uu ka dhacay dagaalku, wuxuuna booqashadiisii ugu horeysay ku gaaray degmada Jariiban. Kumanaan shacab iyo maamulka gobolka Mudug ayaa madaxweynaha degmada Jariiban kusoo dhaweeyey. Qaar ka mid a haweenka degmada Jariiban ayaa hambalyo iyo guubaabo ay u jeedinayaan ciidanka galay dagaalkii Danab kala hortegay madaxweynaha, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo reynreynta ay u qabaan in madaxweyne Gaas uu degmada Jariiban soo gaaro. Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Jariiban iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa madaxweynaha gobolka amaba degmada kusoo dhaweeyey, iyadoona ay jirtay soo jeedin la xiriirta talooyin ku saabsan amniga dalka, waxayna odayaashu codsadeen in degmada amnigeeda madaxweynaha iyo dowladdu ay wax ka qabato. Intaa kadib isla maalintii 23-kii bisha, madaxweyne Gaas ayaa u dhaqaaqay deegaan xeebeedka Garacad, halkii ay ka dhaceen dagaaladii deegaanka. Si lamid ah soo dhoweyntii Jariiban ayaa madaxweyne Gaas loogu sameeyey deegaanka badda kulaala ee Garacad. Markii uu gaaray hoyga loogu talagalay, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweyne Gaas, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee daraawiishta Puntland Genaraal Siciid Dheere. Mas-uuliyiinta ayaana hadallo kooban meesha ka jeedisay.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan oo xurmaysan, waxaan halkan ereyo kooban ka soo jeedinayaa ee soo dhoweynta galabta hambalyada leh oo dhiirigelinta leh oo garabsaagidda leh baad halkan ugu soo booqatay, halkan oo ah goobtii ay ka soo degeen burcadiimeeddii dalka iyo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba dhibaatada ku haysay, oo ku soo degay halkan 14-kii bishii saddexaad ka soo degay, iyagoo watay 7 doonyood ku soo degay. In burcaddaasi ay jabtay, burburtay, baabaday, kabaha afka ku qaaday, xuduudka Puntland laga saara. Marka wixii dhiteelisa oo intaas ka badan markii la xafladaynayo ayaan aan akhrin doonaa. Marka waxaan kale oo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u diraya oo magacooda ku hadlaya oo kaga wakiilahay ciidamada qalabka sida ee Puntland, oo aan u kala harin tabartooda iyo awooddooda intii si dalkooda ay uga sabata bixiyaan masiibada ee burcadiimeedka ee micinkoodla collowga ah oo dhibta Soomaaliya ka haya, darbaxadii taariikhda lahayd oo ku dhufteen, ugu dambayntii 21-kii bisha Maarso ay ku khatimeen wixii qooqaa ahaa oo Rabbi ka dheeraaday oo kibray oo Soomaaloo dhan dhibay inay iyagoo baydada oo kabaha afka ku qaaday ay ka baxeen xuduudka Puntland. Shalay ugu dambayntiina waxaan tagnay Dhinowda Qoryoweyn ayaan tagnay.
Oo cararkooda uu dhaafay markaan tagnay saacada ka hor, lul dambe oy leeyihiinna kolay sanadadan la arki maayo saas leh. Marka geesiyaashii ciidamada, geesiyaashii deegaanka ku noolaa degmada tan iyo degaana kan, intaasuba waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan, gacmo loogu tixgeliyo mas'uuliyad wadaniya ee dalkeeda u halgamaysa.
Warbixintii waxaa bixiyey jananka ciidamada ayaa brief yar idinka siiyey. Waxa kale iyadoo detail ah oo qoran ilaa iyo maalintii dagaalku bilowday ilaa iyo maalintii uu dhammaaday, iyadoo detail oo qoran ayaa la keenaya haddii ilaa idinka dhigo. Laakiin waxaan mar labaad waxaan ku sikabayaa waxyaalii meeshaan ka dhacay iyo ciidamada soo weeraray ee Puntland iyo maaragtay cadadkooda intuu ahaa ilaa ciidan 600 ah waa ciidanka lagu soo weeraray oo doonyaha lagaga soo dejiyey xeebaha Puntland. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidankii ee gobollada koonfurta ee ciidamo badan ilaa afar operation ciidamada AMISOM barahooda ku burburin jiray oo hubka culus ka qaadan jiray ayuu ahaa. Sababta hubkoodii baynu haynaa, waa soo bandhigaynaa waxaan anagu hayno oo AMISOM ay lahayd. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan loogu talagalay in lagu naafeeyo jiritaanka Puntland oo maaragtay muddo dheer laga fekerayey, muddo dheer la qorsheynayey, waqti badan la geliyey, laakiin sidii loo qorsheeyey iyo markaa qalinkii waraaqda ay ku qorsheynayeen, qorshaha Rabbi baa ka weyn. Soo abaabulay halkaasaa laga helayaa. Waxaana go'aan ku gaaray, madaxweyne, inaan ummadda Soomaaliyeed soo bandhigno oo aan waxba la qarin. Ummadda Soomaaliyeed siday isku tahay iyo siday isu curyaaminayso iyo sida maaragtay dhibaatada looga qayb qaadanayo iyo sida hadba shaati laysu gashanayo, kulli halkaasaa laga helayaa. Qofkii shaatiyadaa wax ka gashaday halkaasuu ka soo baxaya. Puntland baa qaybi kaga jidhaay, Puntland baa qaybi joogtahay, laakiin xoogga iyo abaabulka iyo tabarta la soo sameeyey ayaa waxay tahay mid meel kale laga keenay oo baawarka ah. Baawarkiina haddana intii hadhada firxadka ahayd waraaqaa la siiyo laleeyahay gobolka Shabeellada Dhexe baa inoo muddaa meeshii laga soo abaabulay bay dib ugu laabteen. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuugu soo dhaweynayaa deegaanka dagaalku ka dhacay. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay arrintu intaan hadday ka badato iyo hadday ka soo afjarantaba mar walba u tooghaya.
Aad iyo aad ayaan si gaara ugu hambalyeynaya saraakiisha ciidamada ee ugu horeeya jananku, Jenaraal Siciid Axmed Xirsi, iyo saraakiisha kale iyo wasiiradii iyo howlwadanadii kale ee yimid ee sida wanaagsan u hogaamiyey howlgalkii lagaga hortegayey burcadiimeedku Siciid ka hadlayay. Aad baan idinkugu bogaadinayaa hogaamintiina guusha barka ahayd runtii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara oo kaliya laaba aan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo dowladda Puntland, saraakiil iyo askar ciidanka xoogga dalka xoogga dalka Puntland sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo wadaniyadda leh dhabtaahi ay ka muuqatay ay u difaaceen dalkoodii, diintoodii, sharafkoodii, karaamada dadkoodii iyo dowladdaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii dhimatay oo shahiiday Allah u naxariisto. Ilaahay baan uga rajaynaynaa dembi dhaaf iyo jannad firdows inuu ka waraabiyo. Shahiidiin difaacaya weeye diintoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dalkoodii difaacayay ahaayeen. Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa caafimaad degdeg oo sariica inuu siiyo. Wixii dadaalana annagu ka xukuumad ahaan ha karan mayno insha Allah. Sida ay noogu hureen naftooda inaan annagu nabad ku noolaano, guryahayaga nabad ku seexanno, iyana ay duurka ku jiraan oo xaalada aada u qallafsan ay ku shaqaynayaan. Waa Ilaahay looga mahadnaqa weeye, waa wadaniyad gaar ay muujiyeen wey.
Dabcan shacbiga reer Puntland iyagoo isku duubanna way daba istaageen ciidamadooda, waana taageereen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay taageeraan ciidamadooda, inay dhaqaalo ku taageeraan, inay mooralkooda iyo niyaddooda ay dhisaan, sida ay mooralkeena iyo niyaddayada iyo nabadgelyadayada ay ugu dhinteen inaan annana u dadaallo noloshooda iyo daryeelkooda ayaa waajib ina saaran yahay dhammaanteen meel walbaan joognaba. Xukuumad kaliya maa, dowladna maaha, shacbiga reer Puntland oo dhan ayaa waajibkaasi saaran yahay. Sababta waxaa weeye, haddii aanan annagu daba istaagin oo aanan taakulayn oo aanan dhiirigelin, dabcan guulaha hadda ay soo hooyeen iyo kuwa lamida ma ay soo hoynayaan. Midada kale waxaa la yidhaahdo, waxaa jira dagaalka midna waa batalka meeshii halkaas lagu dagaalamay, midna waa woorkii, waa dagaalkii weynaa, goobtii waa lagu kala adkaaday oo nimankii waa ay jabeen oo waa ay tageen hadda la leeyahay, laakiin dagaalkii weynaa weli ma dhammaan. Dagaalkii iyo duulaankii Soomaaliya lagu hayay oo lagu soo duulay, meel walba looga soo duulay, oo la rabay waddankan in lagu khalkhaliyo, lagu dhalan rogo, diintiisa iyo dadkiisana iyo dhaqankiisana la bedelo, weli waa uu socdaa. Waa dagaal fog oo qoto dheer oo mabda' ku salaysan ideolojiyad, loona baahanya inaanu ka hortagno, si wadar aan uga hortagno, dhanna qorod qori caaradiis iyo xoog aan ku muquunino, dhanna mabda' ay isticmaalayaanoo xun oo ilmahayaga ay maskaxdoodii ku xadeenoo aad arkayseen kuwa yaryarka ahaa oo 10 jirada ahaa iyo dhowr iyo toban jirada, xanaanada u baahan, aqoonta u baahan, waxbarashada u baahan, lagu soo jiheeyey in dadkooda iyo ehelkooda iyo ay gowracaan oo dilaan oo ay waddanka ay musiibo ka ridaan. Marka dagaalkaasi waa dagaal qoto dheer weeye, waa dagaal u baahannahay inaanu wajahno, si dhab u wajahno, Puntland ahaan iyo ka Soomaali ahaanba, annagoo la kaashanayna ciddii kale ee naga gacan siinaysa. Marka taliye iyo wasiiro iyo saraakiil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bisha Maaj waxaa bilowday booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Gaas uu ku sameyn lahaa deegaanka uu ka dhacay dagaalka, wuxuuna booqashadiisii ka bilaabay xeebta Garacad, halkii ay kasoo degeen kooxdii la laayay ee Puntland soo weerartay. Wuxuuna madaxweynuhu sameeyey indho-indhoyn iyo kuurgalid. Qaar ka mida kalluumaysatada deegaanka ayaana madaxweynaha kusoo dhoweysay kalluun markaa laga soo saaray baddeena quruxda badan ee deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Intaa kadib madaxweyne Gaas ayaa u jihaystay halka ay ku sugan yihiin ciidankii galay dagaalka si uu salaan iyo marxabo ugu sameeyo geesiyaasha galay difaaca dalka, wuxuuna gaaray guutadii koowaad ee ciidanka militariga. Salaan ayuuna ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysay, waxayna saraakiishu kula hadleen saxaafadda goob ay ku sugan yihiin kumanaan ciidan ah oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland galayna dagaalkii Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa si madax bannaan amaba ay saxaafaddu aysa duubeyn ula hadlay ciidanka, isagoo u sameeyey dhiirigelin iyo inay madaxdu garab taagan tahay ciidanka. Madaxweynaha ayaa u sheegay ciidanka. Isla booqasho taa la mid ah ayuu madaxweyne Gaas ku tegay guutada labaad ee ciidanka galay dagaalkii Danab ee kooxda Al-Shabaab iyo Puntland. Markuu gaaray halka ay ku sugan yihiin ayay ciidanku ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan guusha ay ka gaareen dagaalka, iyagoona isla goobta kusoo bandhigay hubkii ay ka furteen kooxdii dagaalku uu ku dhex maray Puntland bariga gobolka Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha ayaa la hadlay ciidanka isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan hawsha adag ee ay u hayaan dadka reer Puntland, wuxuuna u sheegay in madaxdu ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka si dalka loo difaaco. Madaxweyne Gaas ayaa ka dhawaajiyey in madaxdu mar walba ay tegi doonaan goobahan oo kale, sida haddii dagaala ay dhacaanna ay madaxdu mar walba garab taagan yihiin ciidanka. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisii ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka Garacad halkii awle ay ka yimaadeen, Halkaasi oo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Siciid Dheere iyo madaxweynuhu ay saxaafadda kula hadleen ugana warbixiyeen natiijada laga gaaray dagaalkii iyo booqashadii madaxweyne Gaas ee bariga gobolka Mudug uu ku yimid. Jenaraal Siciid Dheere ayaana ku hormaraya hadalka isagoo warbixin kooban siiyey saxaafadda dagaaladii dhacay iyo khasaaraha labada dhinac, dhimasho iyo dhaawac inta ay yihiin.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo walaalayaal dhammaan inta fadhida halkan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixin kooban oo ah natiijadii dagaalkii lagu jiray 17-kii ilaa iyo 21-kii, 22-kii, oo ciidamada dowladda Puntland ay kaga hortegayeen kooxda burcadiimeedda ku caanbaxday biliqada iyo xasuuqa, baaba'inta iyo meelxun maridda iyo kabeensheegidda diinta iyo ku adeegashada waxaysan cilmi iyo aqoon midna u lahayn intaba. Howlgalkan ciidamada ay galeen bisha Maarso 14-keedii ayaa waxaa ka soo degay marsada Tangaracad 5-tii galabnimo iyo barkii kooxa burcadiimeed ah oo wata doonyo saaran oo gaaraya tiradooda doonyahaas 7, laakiin qaar gudbeen oo ay u gudbeen Suud, inta kalena halkan ka soo degtay. Waxaa halkan ka soo degay 420, 419 qof oo burcadiimeed ah oo la oran jiray guutada la oran jiray Khaalid bin Waliid la baxday, oo ummadda Soomaaliyeed oo degan koonfurta u geysatay dhibaato badan, iyo ciidamada ilaalinta Soomaaliya oo shaqaynaya intaba. Kadib ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland markay ogaatay arrintaas soo daristay, sida ugu dhaqso badan ayaa looga jawaabay, sida ugu dhaqso badan ayaa lagu diyaar garoobay, sida ugu dhaqso badan ayaa la isugu keenay ciidamadii, sida ugu dhaqso badan ayaa howlgalka ku bilowday. Maalintii 15-kii waxay ahayd diyaar garow, 16-kiina howlgalku wuxuu ka dhacay Suudh, isla markaasna halkana dhinaca kana degmada la yidhaahdo Jiri, maxaan ku rahdaa, Godob ayaa ciidamadu diyaar ku ahaayeen. Isla 17-ka ayuu ka dhacay howlgalka iyadana. Howlgallada kala duwan oo marka burcadiimeedda lagaga hortegayey waxaa ku dhacday dharbaaxooyinka ugu cusbaayo intii ay jireen aysan arag. Howlgalkan ciidamada dowladda Puntland ay galeen ee qalabka sida waxaa la yidhahdaa howlgalka Danab ayaa la yidhaahdaa. Howlgalka Danab marka oo dhacay bisha 17-keedii 3:25 ka dhacay degmada Godob, meesha la yidhaahdo Badqabo la yidhaahdo, waxaa lagaga dilay khasaaraha lagu gaarsiiyey burcadiimeedda maalintaas dhimasho 34, qabasho 1. Khasaaraha ciidanka dowladda ee Puntland dhimasho 3, 12 dhaawac. Howlgalka Danab isagana 20-kii bisha 7-dii subaxnimo bilowday, oo howlgalkii ugu dheeraa, uguna muddo dheeraa, uguna khasaaro badnaa, uguna baabi'in badnaa cadowga. Wuxuu bilowday halkii saac ilaa 4-tii galabnimo ayuu socday oo subaxnimo. Halkaas burcadiimeeda waxaa lagaga dilay 114, waxaana laga qabtay 10 maxbuus. 114-kaas uu ku jiro ninkii u ahaa madaxda burcadiimeedda watay uu ku jiro, oo halkaasuu ku dhintay, isaga iyo qaar kale oo wixii sheeganayey amiirada sheeganayey meesha sheeganayaba. Khasaaraha ciidanka dowladda Puntland mujaahidiinta ka hortegaysa burcadiimeedda maalintaas wuxuu ahaa 12 dhimasho, 41 dhaawac. Howlgalka Danab ku xigay, howlgalka Danab oo ka dhacay meesha waxaan ka booday meeshuu ka dhacay howlgalkii hore idima sheegin. Waxaa la yidhahdaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kordha Faruur baa la yidhahdaa magaceeda, Kordha Faruur baa, Kordha Faruur ayuu ka dhacay howlgalkaas hore oo 114-ka kaga dhimatay burcadiimeedda lacolowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibta iyo xasuuqa dhibaatada badan ku haya. Howlgalka Danab oo ka dhacay Caduuraley iyo agagaarka magaalada Garacad eriyadeeda ka dhacay, maalintaasoo ahayd maalintay firdheen, maalinta hore ay jabeen, maalintan ay firdheen oo ay cararka ahaayeen. Caruurey ayaa goobta ugu culisa ahayd, laakiin goobo badan oo kala duwan oo agagaarka magaalada ah Garacad ayaa waxaa dagaala ka dhaceen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday 9, 10-kii buu bilowday gelinka hore, ilaa 3:15 daqiiqana waa u socday. Kharashka burcadiimeedda, dhibaatada iyo dhimashada, khasaaraha burcadiimeedda gaaray gooba maalintaas wuxuu ahaa dhimasho 60, qabasho 43. Dhinaca khasaaraha dhinaca ciidamada mujaahidiinta dowladda Puntland maalintaas wuxuu ahaa 5, dhaawacna wuxuu ahaa 7. Howlgalka Danab gabagabadiisii dhimasho guud cadowga waxaa ka dhintay burcadiimeedda micinkoodla colowda oo Soomaali baabi'iska waxaa ka dhintay 208 qof. Howlgalka aagga 208 qof baa kaga dhintay aaggan bay kaga dhinteen aagga Garacad. Dhimashadu, qabashadu waa 46 markii la isu geeyo, 46 qof oo la hayo dhimasho weeye. Qabashadu way firirsan tahay. Dadka waa dad jahawareeray, way kala tageen, way firdheen, dagaankii ku baaheen. Kii dhaawac ahaa waa laga tegey, kii kaloo aan dhulka aqoon waa laga tegey, nin walba nafta iyo bixi baa ka dhacday. Deqsimowdkii galay baa fuudkul dabaashee ayaa meeshaas ka dhacday. Khasaaraha guud haddii la isu geeyo, khasaaraha dhinaca Puntland gabagabadiisa, dhimasho 20 mujaahid oo baa shahiiday, 60 dhaawac. Okay, waxaa ka qabanay agab ciidan, waan ka qabanay agab ciidan oo qoryaha kala duduwana oo ciidanka ah, guud ahaan tiradooda isku tahay 165 qori oo isugu jira hubka fudud oo BKM, AK iyo RPG 7. Waxaa kaloo xusuus ah saraakiisha burcadiimeedda oo maxaan ku dhintay oo uu madaxda, ninkii madaxda u ahaa oo dhintay, ilaa 9 bay gaaraya, ilaa 9 burcadiimeed oo madax kusheegii ah oo goobta joogtay ayaa ku dhimatay. Kadib burcadiimeeddii wixii ka haray iyagoo cagamuruxa waxay u carareen dhanka koonfurta ayay u carareen. Waxaan gaarsiinay marka maalintii labaad oo ahayd maalintii 22-kii, waxaan gaarnay dhinowda qoryo weyn. Ciidamada qalabka sida Puntland, mujaahidiinta iyagoo raacdaysanaya meelaha ay ku firdheen iyo meelaha ay joogaan, waxay ka dambeeyey burcadiimeedda inay cagta mariyaan, qabtaan waxay isdhiibana inay qabtaan. Ciidanka Puntland wuxuu aada ugu ammaanan yahay qof dhaawaco ay qabteen inaanay dilin, qof maxbuus ay qabteen inaanay dilin. Laakiin dadkan la watay baa wuxuu ahaa dad cuqdad badan la geliyey oo isagoo dhimanaya halkii la badbaadin lahaa Ilaahay ka sokow ayuu wuxuu dhimashada ku ogol yahay. Waayo waa dad maskaxdii laga xaday, maskaxda maandooriye qalloocan oo kale, waa maandooriyihii la cabaya ma ahane, mid maskaxda maandoorina ayaa la geliyey. Been baa loo sheegay, beentii loo sheegana hadda way eedeen, iyagaa u aayay. Annagu wixiina soo gaaray, mudan madaxweyne iyo mudanayaal walaalayaal, gacanta ayaan ku haynaa, waan xanaanaynay intaan kari karnay, wixii aan qabanana waan xanaanaynaynaa. Waxaan ugu sii baaqaynaa wixii la helo oo hadda meelaha ku qarsoon inay yimaadaan la daaweeyo. Kabacdi dowladda Puntland dowlad dimuqraadiya ku dhisan weeye, hanaanka ku dhisan dowladnimo, dowlad islaama, saldhigga islaamka geeska Afrika weeye. Qofka maxbuuskaana taqaan xaqiisa, wixii xadgudbayna xaqiisa taqaan oo marinaysa oo qooqa, wixii ku sugan nidaamka diinta iyo hufnaanta iyo hoggaansanka markii la qabtana dee xaqiisa marinaysa, kii qooqana aan ka gabanayn. Marka beentaa badan bay kusoo hawliyeen nimankii, marka kusoo howlgeliyeen nimankii goboladan koonfureed wareeriyey oo Khaalid bin Wadada baxay oo maxaan ku rahdaa cid walba faanayo, meelo badan oo ciidamada aan aalintu joogaan dhibta ka geystay. Halkan bay waxay noqdeen xabaashoodii bay halkan noqotay. Haddii hadda mid baa wuxuu lahaa waanu aarsan doonaa, bal waxaa dhaca waan ka jawaabaynaa. Maxaad kaga jawaabaysaa? Maa timaadid goobta haddaad jawaabaysa, hadal un baad wadaa, meelahaad ka wadaa. Haddaad timaadidna sidoo kale kugu dhacaysa. Waxa weeye waan ka jawaabayna inaad habraha qarxiso, carruurta qarxiso, ardayda qarxisid, masaajida ku disid dadka. Hadday kugu tahay jawaab, adigana maalintaaday kugu dhacaysa, adoo xillo maraya oo cagamuraxa baa lagugu dilaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, wixii harayna ka toobadkeena, isna dhiiba, ummadda dhinac ka raaca.
Soomaaliyeed ka waayi maysaan waxba. Xukunkaad doonaysaan, hadday xukun doon baad dadka ku laynaysaan, ku baabi'inaysaane, iska daayo. Waxa xalaal ku doono, wanaag ku doono, inaad wixii Ilaahay idii gartay aamina ayaan anigu leeyahay. Laakiin inaad intaa dadkan xasuuqayna waxba ka reebi mayno, berimageedo bixin mayno, oo nin aqoon-yahana bixin mayno, oo hadduu aqoon leeyahay waaba ka xanaaqna, oo qof walba innagaa qeybka naqaano waa gaal. Gaalada waxaa noqonaya ninkaan gaal ahayn ninkii gaalku yidhaahdaba. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabku waa waadax, ninkii cilmi leh Soomaalida nin walba adduunyada maktabyadii iyo jaamacadihii iyo kutubta way taalla. Haddii hal bardiina iyo hal meel ay kaga xusantaha laga helo waxa lagu jiro dadka lagu xasuuqaya, haddii laga helo ilaa cidlo iyo geed hoosti lama fadhiye, haddii laga helo waxuun baa sax ka tihiin baa laydin odhanaya. Laakiin ma la helayo, mana helaysaan. Carruurta iyo masaakiinta aad xasuuqaysaan oo dowladda jihada dadka muslimkaa soo laaya aad leedihiin, kuwa naarta ku gelayaana waa idinka. Isdaba qabta wixii idinka haray baan anigu leeyahay. Qof kasta maalin buu dhimanaya, maalinta Ilaahay ugu talay buu dhimanaya. Nina ma welwelgelinayso. Halkan beenta aad ka sheegtaan meelaha dadka adduunka aad ku tiraa saa iyo saa iyo saa aad xasuuqaysaan masaakiintana, inaad naar ku tagtaan janno ku tegi maysaan. Jannadan idinku aad bixisaan oo haysaan iyo gaalnimada idinku aad bixisaan oo haysaan, meel idinku dhiibay ma jirto. Meelay diinta kaga xusan tahayna inaanay jirin, cid walba ha ogaato. Ururinta dadka, maxaan ku rahdaa, lasoo ururinayo oo meelaha jooga waa badan yihiin. Halkan hadda inta dhaawac ilaa 60 iyo dhowr bay kaga tageen dhaawaca, meelahay daadsan yihiin. Waa u baaqaynaa meel hala daweeye, ha yimaadeen, noloshooda ha seefgareeyeen, yaan shaydaanku cillo ku qafile. Ilaahay baa mahad leh.
Bixiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi, ayaa arrintaas ka hadlay. Warbixintii aaggan oo dhammaystiranna isaga ayaa bixiyey. Dabcan warbixintii aagga shishana oo dagaalku ka hor dhammaaday iyana warbixinteeda waa la bixiyey, waana haysataan. Marka hore isagaan Ilahay baan u mahadnaqayaa, sida uu Siciidba yiri, isagaa guusha iyo guuldarrada labada bixiya. Ilaahay guul buuna siiyey nasri, sababtoo ah dad ku dagaalamaya xaq, la dagaalamaya baadil iyo dulmi, lagu soo duulay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay bay ahaayeen Puntland. Jenaraalka aad baan uga mahadnaqayaa hogaamintiisa wanaagsanayd. Jenaraal Siciid 50 sano uu dagaalamayey, marka wiil tababar hadda 4 bilood soo siiyey hadda inuu damco inuu jiiraahay waxay la tahay waa un caqli xumada bay ka mid tahay nimanka odayaasha. Cadowgaasi waa cadow Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka weeye, waa cadow ka been sheegaya diintayadii, waa cadow mabaadi fog sida uu Siciid janaalku sheegayo oo ah mabaadi xukundoon ah weeye, laakiin la isticmaalayo ideolojiyad diini ah, diintii laga been sheegayo oo dhallinyarada iyadii la khaldayo, been loo sheegayo. Waad aragteen oo kuwa toban dhowr iyo toban jiraha ayaa dagaalka lagu soo qabtay. Marka cadowgaasi meel kastoo aan joogno Soomaalidu inaanu iska kaashanno, dhulkayaga ka nadiifino, Soomaalina markaasi ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii oo taamah ay hesho, dhulkuna uu nabad noqdo, dadkuna isu socdaan, dalkuna suu ahaan jiray lagu soo celiyo, way waajibna wada saaran. Aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ee muujiyey geesinimada, wadaniyadda, daacadnimada ku dagaalamay. Aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu meel wanaagsan gaarsiiyo, jannada firdaws uu ka waraabiyo, inta dhaawacaana uu caafimaad deg deg oo sariica uu siiyo yaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa iyana mahad gaara leh shacabweynaha reer Puntland meel kastay joogaanba oo runtii la garab taagnaa ciidamadooda, dhiirigelin af iyo adin iyo maalba la dhinac taagnaa. Aad iyo aad ayay iyana u mahadsan yihiin meel kasta ay joogaanba, waa ka mahadnaqaynaa. Waa mahadsan yihiin saxaafaddu tabinaysay guusha, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale wixii sax ahaa ka sheegayey iyo waxa dalka ka dhacayay u gudbinayay caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu intii dhimatay agoonta ay ka tageen inay xanaano helaan, in qofku kalsooni qabi karo Dowladdiisa ku qabi karo maalinta uu dhinto. Waxa ugu qaalisan ee la huraahay waa nafta qofka bini aadankaa weeye. Ninkii naftiisa huray in agoontiisii la xanaaneeyo waa waajibna wada saaran weeye. Dowlad kaliya ma saare, Puntland oo dhan ayuu saaran yahay insha Allah. Waan rajaynayna, waan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si dadku ay kan berrita dhimanayaana uu kalsoon ugu qabo dowladdiisa iyo shacabkiisana ugu qabo ayaan rajaynaya insha Allah. Guul iyo khayr bay weeye. Dagaalkuna ma dhammaan, dagaalkaas dheer weeye, waa soconayaa. Annana waxaana laka rabaa marka inaan u diyaar garowno oo inta ay diyaar garoobayaan in lamid ah iyo laba jibaarkii dadku ay u diyaar garoobaan in cadowga iska celiyaan, meel iska saaraan.
Dhanka kalena wasiirka amniga ayaa booqday tiro ka mid ah maxaabiistii dagaalka lagu qabtay oo ahaa 46 maxbuus, waxaana wasiirku uu hortooda ka sheegay in si wanaagsan Puntland ay ula dhaqmi doonto, caruurta yaryarna xanaano loo sameyn doono.
Waa ujeedaan jooga maxaabiistii laga qabsaday ururka argagixisada Al-Shabaab. Iyaga hortoodaan ka hadlayna, annago qofna xaman mayno. Haddii laydin qabto, ma wax dhibaata oo laydin geystaba idinku dhacay intaad xirnaydeen? Haddii laydin qabto, ciidamada Puntland idin qabteen, ma qof la jirdilay baa idinku jira? Ciidamada Puntland ma idinkaa soo aaday mise iyagaa idin soo aaday? Xaasha lilah. Anoo ma rabno nimayo horta been inaanu ku hadalno, mana rabno qofna inaan khayaano, mana rabno inaan qof dulmino. Ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland uma joogaan inay cid dulmiyaan. Waxay u joogaan ilaalinta amniga Puntland, dadka ku nool meel kastoo ay joogaan. Dadkuna nooma kala suntana annaga. Qof sumad noogu qoran tahay ma jiro ummadda Soomaaliyeed. Inteennaan qof aan af Soomaali aqoon miyaa idinku jira? Ma waxaa ku jira qof ajnabi ah? Marka Soomaali baa dhibaato ku haysaan soo marka maha idinku marka. Ajnabi baa dhibaato inu ku hayanu raadiyaasha ka sii daynaaye. Soo inagu dhibaato iskuma hayno, idinku dadka kuma haysaanay. Dagaalku doraad buu dhammaaday. Shalay maanta ka haray. Maanta waxaan u soo jeensanay xaggii cuntada. Awal baa laydin siinayey, caaniha waa laydiin keenay, cuntadii waa laydiin keenay, dhakhaatiirtii waa laydiin keenay. Inaanu haddana dharkii idiin bilowno oo dhar cusub idin siino, kuwiinana aad dhaqataan oo nadiifsataan. Meeshaan meel baalkii dadka lagu cadaabo iyo meel dadka lagu naaro maaha. Xabsiga xataa ugu nasteexaynayna annago intaan dadka hayno. Meeshii qaraxa ahayd iyo dagaalkii iyo dushii idiin rarnayd iyo wixii qoriga dabada idinkaga waday iyo halkan kama jiraanay, wax ka jira ma jiro. Haddana waxaan bilaabaynaa dharkii waanu idiin qaybin.
Isla maalinta 24-kii bishan Maarch, madaxweyne Gaas ayaa soo afmeeray booqashadiisii gobolka Mudug halkii ay ka dhaceen dagaaladu, wuxuuna madaxweynuhu u jahaystay dhanka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo awal uu kasoo safray madaxweyne Gaas. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eeganay booqashadii madaxweyne Gaas ee bariga gobolka Mudug iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi. Barnaamijka waxaa isku soo daburiday Aadan Maxamed Jaamac Surayste, dhanka tabintuna anigoo Cabdiraxmaan Aadan Shire ayuu ahaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.